Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waadii salaamay meel kastoo joogtaa, meel kastoo aad iga daawanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta maxaa idin hayaa? Adkaaru sabaax iyo wacyigelin cusub. Okay, insha Allah. Bismillaah. Asbaxna asbax mulki lilah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Rabbi acuudu bika min alkasal wa suu'i alkibr, rabbi acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar, rabbi as'aluka min khayri hada alyowm wa khayri maa bacda, rabbi acuudu bika min shari hada alyowm wa shari maa bacda. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Okay, adkaaru sabax ka bacdi wacyigelin halkan waxaa kaga hayaa oo Ridwaan Isaaq aan ka daawaday, gabar Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed been u sheegtay, midna ay daacad u tahay, ayadoon filaynin ninka tijaabinaya qofkuu yahay ayaa waxay ku fashilantay qofka ee beenta u sheegaysay oo tijaabiyey ayay ku fashilantay. So intaan barnaamijka aan hore u gelin, fadlan channelka hadaa ku cusub tahay, like iyo subscribe iyo saar, waa codsi. Okay, weli wadada 3000 ayaan ku jirnaa, waa ifaanteen umalaynaa. Alright, so sheekada halkii aan kasii wadaynaa. Waxaa dhacday, maxaa la dhahaa, gabar baa la tijaabiyey. Wiil Soomaaliyeed oo dhalinta Soomaaliyeed oo hadda soo baxaysa kamid ah ayaa wuxuu tijaabinayay qofkuu jeclaa. Gabadhi baa la wacay. Gabadhi markii la wacay, asi laftirkiisa kooma ahayn, saddex dumar oo tijaabinayay. So labo ayaa sheegtay, halna ma ay sheegin. So labadii sheegtay mid kamida, saddexda mid kamida, saddexdu tijaabina mid kamida ayaana sheegin. So saddexdooda laba way sheegtaan ku dhahay, midna ma ayna sheegin. Laakiin markay ogaato qofka tijaabinaya qofkuu yahay, waa naxday, lama filaanay ku noqotay, because waxay moodeysay qofkii daacad u tahay inuu tijaabinayo ayada u qaadatay, laakiin qof kale ee xiriir kale ee been ay ku waday ayaa tijaabinaya. So rag iyo dumarba meeshaan qof muuse laysku dhigaa. Ilaahay wax daacada Allah nala kulmiyo. Gabdha iyo wiilalsha hadda jiraana waxaas leedahay jacayl waa jacaylka hore, dadna waa dadkii hore. Dadka maanta jira jacaylba waxba kama yaqaanaan isleedahay. So maxaa la dhahaa, wiilkan saddexuu tijaabiya adin dhahay, laba sheegtay, halna ma aysa sheegin. So midda aana sheegin ayaa waxay sheegtay wiil ay jeceshahay sheegtay. Kadibna markii la dhahay wiilkan la hadal, waayahay asiga miyaabay tiri, qofkuu yaaba waxaa la yiri adiga la hadal, qofka kugu dhiibeynaa la dhahay. Waa loogu dhiibay qofku. Qofkay sheegatay ee ayada sheegatay markii uu naqan waay qof kale xiriir beena ku wada markuu noqday, way naxday. So wiilka wuxuu yiri waayuu yiri Maxamed waayuu dhahay. So wiil Maxamed la sheegtay, asigana magac kale la dhahaya. Daarta Ridwaan kasoo daawada. Dan wiilkaas markay sheegatay, wuxuuna Maxamed yaa waayo dhahay, waa ani beenta igu sheegays, waay aniga waqti iga dhuminaysay, waay waay waayadii ku badiyey. Waxay tiri assalaamu calaykum bay tiri adeer. Waxay tiri wiilkaasna waa la sheekaystaa, adigana waan kula sheekaystaa, soo asiga ayaan daacad. Waxay tiri calaa kulli xaal hadduu haddaa ogaatay haddii kaleba ogow bay tiri. Waa iigu sheegi weysu yiri. Marka ani sidaan kugu sheegi karaa tiri, inaan waa kaala hor imaan waaye inaan ku dhaho nafsad kuma hayo oo waan kaala baqay, laakiin already hadda daa ogaatay tiri, that's fine tiri. Okay oo dhah, halkii waqadka uga baxay. Marka waxaan ii sheegayaa gabaray, kun waa koodi kartaa, kun waa kala bixi kartaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa ogow, ragga qaar si dhaba kuu jecel marka horeba, maxaa la dhahaye, been ha u sheegin. Haddaadan nafsad u haynin, si straight ah, haddaad face to face aad kala baqaysid, message ugu soo dir: walaalo macaanow, gabar walaashaaba ahay, nafsadna kuma hayo, raalli ah oo iska dheh. Haddaa face to face aadan u dhihi karin, inaad inta lacagtiisa cuntid uu kugu qarash beelo oo ha kicin ha kufin ku yiraahdo oo aad qof kale aad sheegatid, qofkaas wuu qalbi jabaya, hee qalbi jabaa xaqiiqatan.
So adigoo marka hore ee xaaraan kugu ahayd nin Soomaaliyeed oo aan ku qabin inaad lacagtiisii aad xalaalsatid, haddana waxaa qalad sii ah qofkii dhaqaalihii intaa kugu beelayay oo reasonku wax kuu siina ee ahayd mustaqbal darteed inuu kula yeesho amba nolol aada wadaagtaan. Haddii aad qof kale aad ku dul sheegatid amba aad tiri, "Adoo Afrika jooga maxaan kugu falayaa? Adoo Afrika jooga maxaa keera? Adigoo Afrika jooga maxaan kaa faa'iidayaa?" Balaa balaa intaad dhihi lahayd, marka hore beenba ha u sheegin wiilka, faraha ka qaad, xoolihiisana ha qaadan. Waxaa laga yaabaa siduu ku keenay inaadan garanayn. Waxaa laga yaabaa inuu waalidkiisa kasoo qaatay. Waxaa laga yaabaa inuu weli waalidkiisa uu la nool yahay, inuu, maxaa la dhahay, uusan weli noloshii ardaynimadii ula tacaalaya. Laga yaabaa uusan awoodinba inuu noloshii uu mustaqbal ku samaysan lahaa inuusan weli gaarin. So gabadhay, waxaan kugu wacyigelinayaa inaad marka hore ka fogaatid caruuraha yaryarka ah ee ardayda ah, inaad been u sheegtid ee xoolahoodana aad takliif uga qaadid. Taas kalif weeyaan. Qofku wuxuu awoodin inaad weydiisid waa xaaraam weeyaan, ma fahantay? So maxaa la dhahaa, adigoona weliba nafsad u haynin, adigoona aadan jeclayn, adigoo ku dangaaraysid, haddii aad weydiisid lacagtiisa aad sii qaadatid, ogow cuqubay kugu naqanaysaa, because waxaan wax waa xoolo rageed waaye, xoolo rageed. Soomaaliyana waxay tirahdaa, "Fara ka tirsan, farana ka tirsanaa layiri, feerana ka xisaaban." So dantuu kuu siinayo waxay ahayd inuu mustaqbal kula yeesho, ma fahantay? Asigii baa kuu soo haray, asigii saddex dumar oo tijaabinaya. So intaan asiga aan u gudagelin, gabadha marka hore arrintaas ka fogow baan ku dhihi lahaa. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, sumcadaadii, sharafkaagii ilaali. Qof hal qofna, maxaa la dhahaa, ha ku jeclaado amba adiga jeclaa, hal qof qalbiga sii, hal qof qalbigaaga ku ekay maane kan iyo kan iyo kan iyo kan, that's not fine, it's not good for you, ma fahanta? Wax fiican maahan, adigana kuuma fiicna, adi ahaan mustaqbalkaaga kuuma fiicna inaad nin kastaa u carab laalaadisid ee aad been u sheegtid. Wax ku wanaagsan maahan. Marka ninka raggaa kuu soo haray, ninka ragga afar baa Ilaahay u baneeyey, waa hadduu awoodo waa. Laakiin asigoo wadadii waxbarashadii mustaqbalka ku jira, haddii uu isku mashquuliyo jecel jecel iyo nahi nahi, ha ogaado gabadhaasi maalinkay wax la-aan ay kaa dareento inay ondaweyga kaaga dhaqaaqayso, laa shaki waaye. Dumarka waxa farxad geliya waa lacag. Jaceyl qalalan waxba ma taro, jaceyl qaleyl ah waxba ma taro. 99% dumarka maanta jira jeebka inuu dhaqaaqay jecel yihiin, jeebka inuu dhaqaaqo ayay jecel yihiin 99%, ilaa min man raxima Allah, mid jaceylka wax ka taqaano oo qiimaha jaceylka taqaano oo qofka qalbigiisa ilaalinaysa, qofka, maxaa la dhahaye, awoodiisa fiirinaysa, maxaa la dhahaye, qofka moralkiisa ilaalinaysa mooyaane. Laakiin dumarka maanta jira just waxay kaga dhigan tahay mobil igad, dahab intaasoo oo kiilo ah, intaasoo garaam ah ayaa 50 garaam, 100 garaam oo dahaba meherkeyga ah, ma ka bixi karayaa waay. Qofka 100-ka garaam dahabka aad leedahay meherkeyga waaye, ma ka bixi karaa waaye. Lifekiisa, maxaa la dhahaye, noloshiisii, maxaa la dhahaye, mustaqbalkiisii, shaqadiisii, hardworkernimadiisii nin kasoo bixi kara ma yaha waaye. Hadduuna ahayn, ha ku kalifin 100 garaam oo dahaba, 100 garaam oo dahab ah haba ku kalifinba, ma fahanta? Boqolaal shalay ayagoo waxba haysa, maanta markay wax heleen oo kibray waa la arkay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, marka ninka aad 100 garaam oo dahab aad dhehaysid, waa nin kasoo bixi kara inuu ahaado, waa nin awoodi kara waa inuu ahaada. Ninow, adigana haddii aadan awoodin 100 garaam oo dahaba, ha isku damaanad qaadin, ha isku damaanad qaadin. Waxaan waa meher, meherkana ma sahlana. Marka ninka saddexda gabdhood tijaabinayay, laba sheegata, labadaas hadday videoga ay daawadaan, maxaa ku dhici kara asi nafsirkiisa? Waad iqiyaamis kule. Videoga baraha bulshadu yaalaa, waa la wada arki doonaa, waana la daawo doonaa. Maybe gabdhahaasi sheegtay gabar kamida inay daawato, amba labadood ay wada daawadaan, amba saddexdood ay daawadaan ayaa macquul ah, ay arkaan. Kadib markaas halkaas ay ku ogaadaan inaa gabdho kale adigana aa ku dulwaday, adigana meel cidlaab aa kusoo dhacday. Marka hore Hal qof ku eka. Halkaas qof haddii uu daacad kuu noqon waayo, ka tanaasul. Waxba moralkaaga hasii raacin. Markaaga hore waa ina ahaataa qof 50-50, waa ina iska ahaataa. Ma ahan inaad qofka qalbigaaga aad raacraacisid, inuu qofkan biritu hadduu kaa tago inaad laabtaada kusii weyneysid oo aad iska dhaadhicisid inaad la-aanteeda noolaan karin amba la-aantiisa aadan noolaan karin. Taa ha iska dhaadhicinin. Waad noolaan kartaa. Horteedna waa noolayd, hortiisna waa noolayd, ya waana sii noolaa doontaa. Laakiin waxaa dhibaato ah in aad moralka iska jibisid ama aada isdhibtid oo aada naqatid qof qalbi jabay oo dismoral ah ee gabar darteed ama nin dartiis u niyo jabay. Taasaa dhibaato ah. So marka hore jaceyladiina maanta jira ha ahaado mid 50-50 ah. Ilaali caafimaadkaaga maskaxiyeed, ilaali caafimaadkaaga qalbiyan ah, ilaali naftaada iyo mustaqbalkaaga ilaali. Haddaa waalitid, familykaaga ka waalatay, gabaray. Wiilow, adigana haddaa waalitid, familykaaga ka waalatay. Wax idin wanaagsan ma ah labadiina dhinacba. Ana wiilashana waa u naxayaa, gabdhahana waa ugu naxayaa, waayo ana gabar way idhibaysaa gabar Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed cidlo kaga dhaqaaqaya. Waxaan daawo kara ma ahan. Isla same time, wiil Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed cidlo kaga dhaqaaqayana ma arki karo, cidlo kaga dhaqaaqaysana ma arki karo, labadaba. Markaas aniga gabdhana waa dhalay, wiilalna waa dhalay. Waxaan jeclaa gabdhahaygii, wiilasheyda, maasha Allah, gabdho wanaagsan oo saalixiin ah inuu Ilaahay u sahlo wiilasheeda, gabdhahaygana rag wanaagsan oo saalixiin Ilaahay u sahlo oo jecel ayaga. Ma fahanteen? Wiilasheedana gabdhaha ay jeclaadeen inaan ku kaalmeey maahane, gabar inuu ka daba carro anima ogoli. Waa inuu marka hore naftiis waqti geliyaa, wax bartaa, asiga isu soo saaraa. Rag kastoo Soomaaliyeed, amba aan dhalo amba aan u dhexe amba hayla dhashaan amba banaankaba hayga joogaan oo wiilal Soomaaliyeed ah, waxaan ku wacyigelinaya: marka hore adinka isu soo saara, marka hore isu soo saara, because haweeneyda markaad guursatid mas-uuliyad baa ku fuuleysa aan sahlanayn, mas-uuliyad aan sahlanayn. Example, haddii markaaga hore ay kugu soo guursatay adigoo waxba haysanoo mucsur ah, markaad wax heshid berito haddaad u malayn doontid inay sida ay kugu dulqaadanayso, lagama yaabo inay kugu dulqaadato. Wax la-aan qofka waa loogu sabri karaa, laakiin haddii la helo fursado shaqo iyo jaanisyo badan, ogow haweentaasi kuguma dulqaadan doonto waxa markii hore ay kugu soo dulqaadatay. So ka fiirso markaaga hore, haddii lagugu soo dulqaato adigoo waxba haysanin oo mucusurnimaha oo gabadhaasi kugu soo raacday, abaalkeeda ha ka dhigin inaad markaad wax heshid aada ku xumaatid. Way fahanteen umaleyna. So sidaa daraaddeed waxaa idinka codsanayaa, please and please, ragga Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhalinyarada ah in ay ka fiirsadaan qofka ay mustaqbalka la wadaagayaan iyo gabadha ay guursanayaan. Wiilow, adigu gabadhaad guursanaysid dulqaadkeedii, gaarinimadeedii, gobonimadeedii waa inaa eegtaa. You understand? Mid kugu eg ma tahay oo hal qalbi leh? No, qalbi talantaalinayo lama doonayo, qalbi talantaalinayo lama doonayo. Waa inuu qalbiga ahaadaa mid hal qof u go-an oo nadiif ah. You understand? Badanaana dumarka waxaa u wanaagsan, markastana waa idhaahdaa, ninka aad adiga jeceshahay waxa kaaga khayr badan kan ku jecel. Ilaa muu mid naaga badan ahaado hadduu doono, hadduu ku jecel yahay oo naago kale u awoodo labii saddex kale inuu kaa daba keeni karo, it doesn't matter. Hadduu adiga farasta oo adigoo ku care garaynaya, muhiimadda caringka weeyaan. Waa inuu adiga ku care garaya, waa inuu adiga mas-uuliyadaada mid ka bixi kara ahaadaa. Hadduu intaasba uu ka bixi karin, fadlan, oo adigaba taadaba uu la daala dhacayo, waqti ha ku luminin. Ma fahantay? Badanaa raggana waxay yaqaanaan 99% waxaad markii hore aad bartay ayaa ilaa abadan ay u baahan yihiin, because markii hore waxaad bartay waxlaan baad ku guursatay, asoo waxba haysana mucsur baad guursatay oo sariirna aan iibsan karin, nothing aad guursatay, soo maahan? Dan markuu wax helay waxa uu isbedel cusub uu la yimid. So isbedelka cusbaa maxaa keeni kara? Dhaqaalihii baa keenaya. Waxaad ka filanayn baa ka imaan kara bini-aadanka. So gabadhan waxaa la rabaa calaamadahaasoo kale markay aragto inay aqli ka qaadato, cilmi aqoon waa inuu ugu kordhaa ee ay ku barataa shalay Meeshuu taagnaa iyo maanta meeshuu taagan yahay inay miisaaniyad ku samayso waay. Caqliyan ahaana waa inay xisaabtantaa, waa inay fikirtaa, kabacdina go-aanka kugu habboon inaad ka qaadato qofkaas. Ma fahantay? Sidoo kale waxaa kaloo arkay isla same thing waayey. Waxaan kaloo arkay isla Ridwaan Isaaq channeladiisa waayey oo saasoo kale wiil Soomaaliyeed oo si aada u ilmeeyey. I don't know, ragga Soomaaliyeed waxay saa ay ugu nugul yihiin. Jacaylka wuu jiraa, laakiin no way inaad kaamiro horteed intaad soo fadhiisatid aada oysid, ceeb waaye. Marar badana arkay, hal mar maahan, laba mar maahan, saddex mar maahan, way badan tahay inta channel aan ka daawaday Ridwaan Isaaq, dumar ooyaya iyo rag ooyayaba labadaba waa arkay. Soo bilaa caleeg iska dhaafa qofka. Marka hore waxaan ku iri 50-50 ka ahaw. Hadduu Ilaahay wax kugu darana arag, hadduu Ilaahay wax kugu darana wax ka khayr bad Ilaahay weydiiso inuu Ilaahay kugu bedelo. Laakiin inaad niyadaada raacisid ee aada isku weyneysid ee moralkaaga u jibisid ee halkaad ismoral naqatid, amba aad tirahdid ani naag damba besa iga tahay amba nin damba bes uga yahay. Ragga dhan see maaha, dumarka dhanna see maahan. Taa ku fikir. Shantaas farood Ilaahay ma simin, shanta farood Ilaahay ma simin. Faryaradaas iyo fartan misla egyihin? Waa maya. Fartan fardhexaad meela egta? Waa maya, lama eka, soo maa? Taasna lama eka, taasna suulkana lama eka. Siduu shantaas farood Ilaahay u kala duway ee Ilaahay gacantaada haddana halkaaga gacan shantooda farood Ilaahay u kala duway ayay addoommada Ilaahayna ukalaas ay u kala yihiin. Cilmi baa ku jira marka shantan farood la kala gaabinayay oo kala nuuc laga dhigayay, cilmi iyo aqoon iyo xikmad baa ku jirta. Gacantaada shantooda farood Ilaahay wuu wada simi kare, wax isla eg uu ka dhigi kare, laakiin waxaa waaye addoommada Ilaahay inayn isku mid ahayn ayaa camaltus lagaaga dhigay. Adigoo gacantaada ay kugu taalaa shantaada farood ee garabkaaga midig iyo garabkaaga bidix, labadaada gacan ayayna isku mid ahayn shantooda farood. Shanta farood ay faryar kasta isla eg tahay, farta tan kale farta kale la eg. Waa marka 10-ka farood aad isa saartid aan ka hadlaya. 10-ka farood sulka sulka wuu la egyahay, fartan farta kale way la egtahay. Soo saas waaye. Soo addoommada Ilaahay saas waa, shantaas farood siday yihiin ayay yihiin. Marka bilaa caleeg waxaa halkan fariin adag uga soo dirayaa dadka tijaabi jaceylkaaga sameeya, maxaa la dhahaye, jaceylkooda tijaabinaya, kaamirad horteeda soo fariisanaya, misna ooynayo. Markaad soo baxaysidba ee aad jaceylkaaga tijaabsanaysid, marka hore waxaa kusoo baxdaa inaad 50-50 ahaatid, inaa 50-50 ahaatid. Waa lagu sheegi karaa, mana lagu sheegi karo, labadaba way dhacdaa. Soo markaaga hor markaad aad stuudiyaha Ridwaan Isaaq ah lugta soo saaraysid, yaa labadaba kusoo talagal, shar iyo khayrba kusoo talagal. Haddii lagu sheego falilaahi alxamdi, haddaan lagu sheeginna falilaahi alxamdi, waa inaad tiraahid. Laakiin halkanaa fariisanaya oo iska barooranaya, bes waaye, ani nin kale bes iga tahay ama naag kale bes iga tahay, balaa balaa balaa. Madumaroo dhanaa isku mid ah mase ragoo dhanaa isku mid ah? Isku mid ma ahan. Ragga qaara markaad saboolnimo ku guursado, markuu wax helo abaalgud weyn ku siinaya oo madaxa aad u saaran tahay, halka ragga qaar ay dhulka kugu jiidayaan, ay kibrayaan. Dumarkan waa dumar saas lamidaa jira. Dumar waxaa jira markaad aqbashay duruufihii ay ku jirta aad ku qaabishay, kaaga abaal celinaysaa jirto, kaaga mahad celinaysa oo taankii ku dhahayso oona ku iloobi doonin. Laakiin dumaro kalena way jiraan oo jisaar naqdana way jiraan oo iloobay marxaladihii adkaa ee laga soo saaray oo ninka uu kasoo saaray ee dhabarka u xirtay. Dumar iloobayana way jiraan oo ka kac dhahaya markay dhadhalaalka aragta, Jabaanka markay aragta, markay ka kac dhahaysa way jiraan. Marka raggana rag noocaas way jiraan. Marka weligaa ha noqonin qof bilaa abaal laawo ah. Haddaad rag tahay, haddaad dumar tahay, qof abaal leh, ixtiraam leh, mahad celin badan waa ina ahaataa, kaga shukriya marxaladihii adkaa Ilaahay kusoo dhaafiye. Xitaa addoonka Ilahay haddaada kaga shukrinaynin, waa ina Allahi subxaanahu watacaala ku abuuray aad kaga shukrisaa, ogaataa addoonkan addoon Ilaahay kuu soo diray inuu yahay. Ma fahantay?
Addoommada Ilaahay dhexdooda ayagaa la isku arsaaqaa, ayagaa la isku dhexdooda rasaaqada Ilaahay iskugu soo dhiibaa. Ma fahantay? Qof sariirta korkeeda iyadoo jiifta arsaaq ku helaysa ma jirto. Ma fahantay? Baxdayaa, shaqo aadayaa, soo shaqaysatayaa, saas shaqo ku heshayaa, baxdayaa, qof kale, maxaa la dhahaye, maanta wax ii dhib dhahdayaa, Ilaahay kaaga soo qaadaya. Ilaah addoommada dhexdooda sida iskugu arsaaqaya asigaa u cilmi leh, mid shaqo ku hela, mid shaxaad ku helaba. So jacaylkana waa saasoo, midna jacaylka asigaa sabab u noqda oo gabadhaas asigaa jeclaada. Haddayna ku jisaarin, waxay noqotaa mid kaga shukrisa oo u abaal guday noqotaa oo uga mahad celisa. Ninkana haddii gabadha ay jeclaato oo jaceylka ay u sheegtay oo jaceylkeedii ku liibaanayna, waa inuuna kaga jisaarino, uu noqdaa mid kaga shukriya Allah subxaana watacaala. Allah usoo dirana uu ogaadaa cilmiga iyo xikmadda ku jirto meeshaasi, because ninka marka gabadhan la jeclaysiinayo, Ilaah baa usoo diraya. Gabadha marka ninkan la jeclaysiinayna, Allah usoo diraya. Waayo, labadoodaba wadnahooda ma xukumi karaan, miday xukumi karaan ma ahan, miday kontarooli karaana ma ahan. Mid kasto wadnihiisa iyo qalbigiisa, amba gabar kasta wadnaheeda iyo qalbigeeda, Allah subxaana watacaala asigaa xukumo. Qofkuu doono ayuu jecel kuu gelin, qofkuu doonuuna nacayb kuu gelin. Ma fahante? Marka sidaa daraaddeed waxaa wiilka wax kasta gabadha ay tahay hadduu ku jeclaado, ay saas uu ku guursado, caruur ugu dhasho, caruurtaas jaceylkaas haddoon asiga qalbigiisa la geli lahayn, gabadhaasi caruurtaas ma dhasheen. Isla same thing, gabadhaas haddii ninkaas aynan jaceylkaas ay u qaaday, haddii aynan jeclaan lahayn, caruurtaasi ma imaan lahayn. Labadoodaba mid kamida ayaa sabab u ah caruurta meesha ka dhalanaysa. Labadooda qof kamida ayaa sabab u noqonaya, amba ninkaa sabab u noqonaya, amba haweeneydaa sabab u noqonaysa. So wax walba without reason iskama dhacaan. Wax kasta without reason iskama dhaca. Wax walba Ilaahay sabab buu u yeelaa. Nafta laftirkeeda markii la qaadayo, Ilaahay excuse u sameeye. Ilaah qodax lagugu sababa haddii la doono. Yaa ninkii kibray aawo, nin oo xilliga asxaabta jiri jiray oo la yiri, maxaa la dhahaa, xilliga asxaabta jira, ma aqaana, qisadu iga kala maqan tahay. Qofkii yaqaano oo iga aqoon badan commentiga kusoo qor. Ninka inta kibray dhahay, inta la dhahay qodax baa ku dili doonta la yiri, dhahay: "Aniga maa qodax idili? Hadayba aragtuu," yiri, "qodax hadayba il isaartaaba idisho." Dabaq dheer uu dhistaa la yiri. Dabaqi dheer markuu dhistay, maalin maalmaha kamid ah waxaa la yiri, ninka wuxuu yiri, maxaa la dhahaa, xool wan hala iga qalo yiri. Wankia marka duftiisa ayaa waxay ku jirtaa qodaxda, jirkiisa qodax ku jirtaa wanka. Markaasuu yiri: "Kor iisoo saara, aan fiiriya wanka siduu u yaala. Nacam, wan shilisa miyaa, wan caata ah miyaa? Bal aan fiiriya, bal kor iisoo saara," u dhahay. Okay aa la dhahay. Dan koraa loo soo saaray. Markii loo soo saaray, maxaa dhacay? Qodaxdii la yiri ayaa ku dilaysa, saantu u salaaxay wanka ayay jirkiisa ku jirta, dhag, way durtay. Lahaa nafta daysaa la dhahay. Maxaa qodaxda xagee loo soo raaciyay? Neefka uu rabay inuu ku duceysto ayaa loo soo raaciyey. Marka Ilaahay xikmadiisa bal arag. Dabaquu ka dhistay. Marka qodaxda haddaan dhulku degahay taabat soo muu dhehinin. Wanka uu yiri hala iisoo iibiyaa, duftiisa loo soo raaciyey, jirkiisa loo soo raaciyey. Ilaahay hadduu rabo inuu reason kugu dilo, reason uu kugu dilo ma weynaayo. Hadduu Ilaahay owlaad inuu ku siiyo ugu talagalana, reason uu kugu siiyo ma weynaayo. Ilaahay ma dumar ahaata, qofkaas waa lagu jeclaysiin. Owlaadaada qofkii ku jirto jacayl baa lagugu abuuray. Ninkana waa saasoo kale, haweeneyda ee owlaadiisa ay dhabarkeeda ku jirto, Ilaah baa maxabo u gelinaya, kama hari karaayo, uu ka daba cararaya, ilaa owlaad baa ka qoran meesha oo dhalan rabta. Sidaa daraaddeed waxaan mar walba idinku baraarujinayaa dhalinta hadda jacaylka matalaysay. Jacayl ma taqaanaane? Yaa jacaylka waa jilaysaane, jacayl idinma soo marine. Yaa dad baa kusoo faragubtay jacaylka. Yaa jacaylka maanta jir waa mobile IGAD, 50 gram dahaba, 100 gram dahaba. Yaa Miskiinka ardayga xaguu ka keena? Mis weydiisaadi noloshii waladaa la dhacayaa. Markaas cunug arday ah hadda mustaqbalkiisa aas aasanaya markaad jacayl gelinaysid, gabar adiga maxaa kaa qaldan? Iskuul ma aadid, wax ma baratid? Adiga laftirkaaga waa inaa wax barataa, waa in adiga noloshaada dhistaa. 100% dumarka Soomaaliyeed waxbarashada wax weyn lama ahan. Waalidiinta waxay dhahaan, gabar maxay wax ka baranaysaa haddii la biri ka maalmaninaa guursanaya, maxaa iskuuliga geynaya? Dadka hore dhihi jireen. Taas qalad waay. Haweenka waxay xaq u leeyihiin inay iskuullada tagaan ay wax bartaan, ha yaraato ha weynaato. She has to learn something. Waa inay wax barataa. She has to something to learn it. So it's not supposed to inay birin inay guursanaysaa, maxaa iskuuliga geynaa? Birin isaana ilmay dhalaysaa, maxaa iskuuliga geynaa? Weli waxaa dad lixdameeyada waxaa la yiri waagii iskuullada ay jireen, waalidiintii markaa jiri jiray waxaa maqlay gabadha hadday iskuul aada inay shuubo naqanayso. Gabadha iskuul geysa hadday shuubo kaa naqan, hadday kaa halaabaysaa. Gabadha way halaawday, iskuul maaba geysa la dhihi jiray. Iskuulka qofka haddii la geeyo, waxay ka aaminsanaan jireen waalidiinta lixdameeyada jiri jiray, kontomeeyadii yaa, waxay ka aaminsanaan jireen gabadha hadday iskuul aado inay halaabaysaba, ee duliyad naqanaysa, inay duloobaysa. Wiilashle lagula dagadaali jiray. So waxaas waa caqli xumo waaye. So waa in dumarkana wax bartaan, raggana ay wax bartaan. Jaceyl hortiis, Carab maxay dhahdeen? Awalan maalay dhaheen, bacdi raasay dhaheen. Marka hore maal samayso, kabacdi guri samayso. Raaska macnaha mustaqbalka waa mugta. Awalan maal, bacdi raasay dhaheen. So marka hore waa inaad tan tacabtaa, tan adoona haysan gabadha adiguna dhaqaale isgeli, waxbaro intaad yar tahay. Dhalinyaranimada mid sii jiraysa maahan, gabarnimada mid sii jiraysa maahan. Waxaa la yiri 20 jirnimada mid sii joogaysa maahan, 15 jirnimada mid sii joogaysa maahan. Waa in aad dhalinyarnimadiina wax kaga barataan, aqoon iyo cilmi aad soo saartaan. Mi fahanteen? Aqoon iyo cilmi waa inaad soo saartaan intaad awlaad soo saarin. Markaad aqoon iyo cilmi aad la timaadid, awlaad aad soo saartid, awlaadaas maxay noqonaysaa? Awlaad tayo leh, waxaa waalid wax bartay dhalay. Ma fahantay? So jecel jecelkiina hinayga iska daayaa. Ma fahanteen? Haddii kale meelaha nahiintaa daawataan, run umaleeya, run ee u maleeya. Waxaas filna lagu sameeyaa. Jecelku waa wax jira, laakiin in si qaldan loola dhaqmo qalad ah. In si qaldan loola dhaqmo ayaa qalad ah, absolutely qalad weeyaan. Jacaylku waa wax jira, waa aaminsanahay jacaylku waa wax jira, oo ma dhahay jacayl ma jira, ma dhahay, laakiin waxaan diidaa in la isku danaysto, jacaylka uu noqdo mid danaysi ah, kaasaan diidayaa. Jacaylka dhabta ah ma gaboobo, ma dhaqmo. Real love-ka wax dhaqmaaya ma ahan, wax mana gaboobo. Ma fahanta? Haddii xitaa 70 jiro labadaas qofoo si dhaba isku jecel yihiin, jacaylkaas ma dhammaanayaan ku dhahay. Never be ending real love. Real love-ka maba dhammaadaba. Halka jacaylka beebeenta ah oo 2 dayska ahna uu ku dhammaado xiisaha hore, the first child or second child waa la kala boodaya. That's not real love. Real love waa in laysku aggaboobaa, madax laysku ag ciraystaan ku dhahay. Waa in laysku ag ciraysto, ma fahantay? Laysu sabro, laysu tanaasulo, ma fahantay? Laakiin jacaylka hadda jiro iyo jacaylka barsamaadkii waa kaafi kala dheeri. Marka insha Allahu tacaala channelkayga taasoo kusoo koobaya. Love-kii like-ta maanta shucuurta jacayl bay saarneyd. Waxaan ka qiirooday dumarka Soomaaliyeed ee intay soo fariistaan Ridwaan Isaaq ee jacaylka la barooranaya, iyo ragga Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah. Walaalayaal, waxbarta, waxbarta, waxbarta aan barwaaqo gaarnay. Ma maqasheen? Waxbarta aan, waxbarta aan, waxbarta aan barwaaqo gaarnay. Barqadii ninkii baar fariisto, beeniyo sheeka baafinayo, waxaasi waxaas ma jiri jirin oo hees ah. Saasoo kale waxbaro.
Waxbarta aan barwaaqaga video horna waan kugu soo baraarujiye. Marka aniga baraarujinta haddaanba arkaba dhalinyaro jecel jecel la barooranayso oo haddana arday ah, arday ah horta inta gabdho oo hadda wax tijaabinaysa gabardhays waa arday ah maan arkin. I don't know, gabdhaha Kenya wax ma bartaan miya? I don't know. Laakiin ragga Kenya joogo arday ay wada badnaayeen, dugsi sare qaar dhiganaya, qaar jaamacada dhigta ayay ahaayeen. Laakiin gabdhaha aan Ridwaan Isaaq ka daawada, gabardhays aan ardaydba ah waxbarasha ii socoto dhaysamaan arag. Ma aqaano wax qaldan, Allahu aclaa waclam. Marka insha Allahu tacaala, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Maamadaas 30 daqiiqo energy baa idin geliye, 30 daqiiqo oo energy ayaa idin geliye. Walaalayaalo, love-tii, like-ta iyo subscribe-ka meelo fiican ii gaarsiiya videoyaasheeda. Ma fahanteen? YouTube-ka awal maxaa la dhahaa, uu siduu doono sameeya, markuu doonan dad badan ii tusaa, markuu doonan dad yaruu tusaay. Adinka laakiin Soomaali weyne, maamadaas idin damqanaysa oo waxbarashadiina, horumarkiina iyo maxaa la dhahaye daacadnimada jecel ba ahay. Laba qofkood kastoo jecel dhex mara, daacad isku ahaada. Daacadnimo wax ka wanaagsan waa la waaye. Daacadi ma hungowdaa layiri, daacadihee ma hungowdo. Ma fahantay? Daacadi ma hungowdo. Qofka daacad hadduu yahay ma hungoobayo marnaba. Ilaahay ma dayacayo qofka daacadda ah. Ma fahantay? Weligaa daacad ahaw. Haddaad daacad tahay, suma wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Allah nafteeda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaarte, inaadan hungoobeynin, inaadan hoogeynin. Allah subxaanahu watacaala fi dunya wal aakhira Ilahay ku badbaadinayo. Haddaad daacad tahay, daacadnimada ku badbaadaysaa, qalbi wanaagsanaashadaada ku badbaadaysaa. Weligaa waxaa ahtaa qof qalbi wanaagsan. Qofkaa xiriirka la leeda u qalbi wanaagsanow. Hadduu ku qayaamo amba hadday ku qayaanto, ayada ka rabbigeed mid ayadana saa u qayaanta helaysaa, asigana hadduu wiil yahana mid saa u qayaanta uu helayaa. Laakiin adiga usually waa ina ahaataa 100% qof be honest ah in ahaataa laga rabaa. Be honest waa inaa noqotaa. Daacadihee ma hungoodo. Fahanteen? So daacadi ma hungoodo. Anigaa idinla hadlaya ayaa magacaas maamo ii bixisay. The reasonka iigu bixis maraba inaan ka sheekeeyo, waa taariikh ani ii gaara, laakiin daacadnimadeydan ku badbaaday. Qofka inuu daacad noqdana saas ayay ugu fiican tahay. Maraba inaan media soo geliyo aniga. Sababta magacaas la igugu bixiyey ee daacadnimadeeda aan Ilaahay iigu badbaadiyey waa daacadnimadeedii weeyaan. Daacadnimo aniga aan ahaa weeyaan. Dad rabay inay aniga, maxaa la dhahaye, ma raba inaan ka sheekeeyo, sorry, iga raali ahaada yaa. Laakiin Ilaahay igu badbaadiyey daacadnimadeedii, qalbi wanaageyga. Marka insha Allah taariikhdaas aniga qalbigeyga ku qoran tahay, laakiin qofka daacadda ah waxaan ogahay inuu marnaba hoogeynin, uun Ilaahayna khasaarinaynin fi dunya wal aakhira. Marka be honest ahaada insha Allah. Wiil iyo gabaro, qofkaad jeceshahay daacad u ahaw, ha qiyaamin, qof kale ha ku daba wadin. Ma fahanteen? Maxaa la dhahaa, dumarkan waxaan u sheegayaa 100% waxaa kheyr u ah ninka ayaga jecel. Dumar haddaad tahay, ninka adiga jeceshahay markaad dooratid yaa ee aadan iska furi karin, ee aadan, maxaa la dhahay, aadan meel iska mari karin, ogow midka aad jeceshahay ayaa kheyr kuu ah. Ka adiga jeceshahay, ninka adiga ku jecel ayaa kheyr ku aan dhehe. Ninka adiga ku jecel, dumar haddaad tahay, ka adiga ku jecel yaa oo hadduu xitaa aan nacdo wuu ku furaya, it doesn't matter. Laakiin midka adiga jeceshahay, shalab adaa jecleede, se inaci kartaa oo xaasnimo xarigaagu haysanaa. Ma fahante? So be careful. Waxaa kuu fiican ninka adiga ku jecel ku dadaalka adiga, kan adiga ku jecel kaasaa mawada war raxma ka helaysaa. Laakiin midka adiga jecesha adaa iga daba ordiisu ku leeyahay, adigaas adigaa animaa ku rabay, adigaa iga daba cararaya, adigaa keer ahayd, adigaa saar ahayd, adigaa saas ahayd. Haye, ma ku beeni kartaa? Waa may. Shal adaa daba cararaya, kuma beeni kartid. Markii tee taa kugu dhici lahayd, waxaa kuu wanaagsan kan kaa daba carara inaad guursatid, daacadna u naqatid kaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.
I love you all. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, waadii salaamay meel kastoo joogtaa, meel kastoo aad iga daawanaysaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta maxaa idin hayaa? Adkaaru sabaax iyo wacyigelin cusub. Okay, insha Allah. Bismillaah. Asbaxna asbax mulki lilah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah. Rabbi acuudu bika min alkasal wa suu'i alkibar. Rabbi acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar. Rabbi as'aluka min khayri hada alyowm wa khayr maa bacda. Rabbi acuudu bika min shari hada alyowm wa shari maa bacda. Aamiin ya rabbi alcaalamiin. Okay, adkaaru sabax ka bacdi, wacyigelin halkan waxaa kaga hayaa oo Ridwaan Isaaq aan ka daawaday, gabar Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed been u sheegtay, midna ay daacad u tahay, ayadoon filaynin ninka tijaabinaya qofkuu yahay ayaa waxay ku fashilantay qofka ee beenta u sheegaysay oo tijaabiyey ayay ku fashilantay. So intaan barnaamijka aan hore u gelin, fadlan channelka hadaa ku cusub tahay, like iyo subscribe iyo saar, waa codsi. Okay, weli wadada 3000 ayaan ku jirnaa, waa ifaanteen umalaynaa. Alright, so sheekada halkii aan kasii wadaynaa. Waxaa dhacday, maxaa la dhahaa, gabar baa la tijaabiyey. Wiil Soomaaliyeed oo dhalinta Soomaaliyeed oo hadda soo baxaysa kamid ah ayaa wuxuu tijaabinayay qofkuu jeclaa. Gabadhi baa la wacay. Gabadhi markii la wacay, asi laftirkiisa kooma ahayn, saddex dumar oo tijaabinayay. So labo ayaa sheegtay, halna ma ay sheegin. So labadii sheegtay mid kamida, saddexda mid kamida, saddexdu tijaabina mid kamida ayaana sheegin. So saddexdooda laba way sheegtaan ku dhahay, midna ma ayna sheegin. Laakiin markay ogaato qofka tijaabinaya qofkuu yahay, way naxday, lama filaanay ku noqotay, because waxay moodeysay qofkii daacad u tahay inuu tijaabinayo ayada u qaadatay, laakiin qof kale ee xiriir kale ee been ay ku waday ayaa tijaabinaya. So rag iyo dumarba meeshaan qof muuse laysku dhigaa. Ilaahay wax daacada Allah nala kulmiyo. Gabdha iyo wiilalsha hadda jiraana waxaas leedahay jacayl waa jacaylka hore, dadna waa dadkii hore. Dadka maanta jira jacaylba waxba kama yaqaanaan isleedahay. So maxaa la dhahaa, wiilkan saddexuu tijaabiya adin dhahay, laba sheegtay, halna ma aysa sheegin. So midda aana sheegin ayaa waxay sheegtay wiil ay jeceshahay sheegtay. Kadibna markii la dhahay wiilkan la hadal, waayahay asiga miyaabay tiri, qofkuu yaaba waxaa la yiri adiga la hadal, qofka kugu dhiibeynaa la dhahay. Waa loogu dhiibay qofku. Qofkay sheegatay ee ayada sheegatay markii uu naqan waay qof kale ay xiriir beena ku wada markuu noqday, way naxday. So wiilka wuxuu yiri waayuu yiri Maxamed waayuu dhahay. So wiil Maxamed la sheegtay, asigana magac kale la dhahaya. Daarta Ridwaan kasoo daawada. Dan wiilkaas markay sheegatay, wuxuuna Maxamed yaa waayo dhahay, waa ani beentii igu sheegays, waay aniga waqti iga dhuminaysay, waay waay waayadii ku badiyey. Waxay tiri assalaamu calaykum bay tiri adeer. Waxay tiri wiilkaasna waa la sheekaystaa, adigana waan kula sheekaystaa, soo asiga ayaan daacad. Waxay tiri calaa kulli xaal hadduu haddaa ogaatay haddii kaleba ogow bay tiri. Waa iigu sheegi weysu yiri. Marka ani sidaan kugu sheegi karaa tiri, inaan waa kaala hor imaan waaye inaan ku dhaho nafsad kuma hayo oo waan kaala baqay, laakiin already hadda daa ogaatay tiri, that's fine tiri. Okay oo dhah, halkii waqadka uga baxay. Marka waxaan ii sheegayaa gabaray, kun waa koodi kartaa, kun waa kala bixi kartaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa ogow, ragga qaar si dhaba kuu jecel marka horeba, maxaa la dhahaye, been ha u sheegin. Haddaadan nafsad u haynin, si straight ah, haddaad face to face aad kala baqaysid, message ugu soo dir: walaalo macaanow, gabar walaashaaba ahay, nafsadna kuma hayo, raalli ah oo iska dheh. Haddaa face to face aadan u dhihi karin, inaad inta lacagtiisa cuntid uu kugu qarash beelo oo ha kicin ha kufin ku yiraahdo oo aad qof kale aad sheegatid, qofkaas wuu qalbi jabaya, hee qalbi jabaa xaqiiqatan.
So adigoo marka hore ee xaaraan kugu ahayd nin Soomaaliyeed oo aan ku qabin inaad lacagtiisii aad xalaalsatid, haddana waxaa qalad sii ah qofkii dhaqaalihii intaa kugu beelayay oo reasonku wax kuu siina ee ahayd mustaqbal darteed inuu kula yeesho amba nolol aada wadaagtaan. Haddii aad qof kale aad ku dul sheegatid amba aad tiri, "Adoo Afrika jooga maxaan kugu falayaa? Adoo Afrika jooga maxaa keera? Adigoo Afrika jooga maxaan kaa faa'iidayaa?" Balaa balaa intaad dhihi lahayd, marka hore beenba ha u sheegin wiilka, faraha ka qaad, xoolihiisana ha qaadan. Waxaa laga yaabaa siduu ku keenay inaadan garanayn. Waxaa laga yaabaa inuu waalidkiisa kasoo qaatay. Waxaa laga yaabaa inuu weli waalidkiisa ula nool yahay, inuu, maxaa la dhahay, uusan weli noloshii ardaynimadii ula tacaalaya. Laga yaabaa uusan awoodinba inuu noloshii uu mustaqbal ku samaysan lahaa inuusan weli gaarin. So gabare, waxaan kugu wacyigelinayaa inaad marka hore ka fogaatid caruuraha yaryarka ah ee ardayda ah, inaad been u sheegtid ee xoolahoodana aad takliif uga qaadid. Taas kalif weeyaan. Qofku wuxuu awoodin inaad weydiisid waa xaaraam weeyaan, ma fahantay? So maxaa la dhahaa, adigoona weliba nafsad u haynin, adigoona aadan jeclayn, adigoo ku dangaaraysid, haddii aad weydiisid lacagtiisa aad sii qaadatid, ogow cuqubay kugu naqanaysaa, because waxaan wax waa xoolo rageed waaye, xoolo rageed. Soomaaliyana waxay tirahdaa, "Fara ka tirsan, farana ka tirsanaa layiri, feerana ka xisaaban." So dantuu kuu siinayo waxay ahayd inuu mustaqbal kula yeesho, ma fahantay? Asigii baa kuu soo haray, asigii saddex dumar oo tijaabinaya. So intaan asiga aan u gudagelin, gabadha marka hore arrintaas ka fogow baan ku dhihi lahaa. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, sumcadaadii, sharafkaagii ilaali. Qof hal qofna, maxaa la dhahaa, amba ha ku jeclaado amba adiga jeclaa, hal qof qalbiga sii, hal qof qalbigaaga ku ekay maane. Kan iyo kan iyo kan iyo kan, that's not fine, it's not good for you, ma fahanta? Wax fiican maahan, adigana kuuma fiicna, adi ahaan mustaqbalkaaga kuuma fiicna. Inaad nin kastaa u carab laalaadisid ee aad been u sheegtid wax ku wanaagsan maahan. Marka ninka raggaa kuu soo haray, ninka ragga afar baa Ilaahay u baneeyey, waa hadduu awoodo waa. Laakiin asigoo wadadii waxbarashadii mustaqbalka ku jira, haddii uu isku mashquuliyo jecel jecel iyo nahi nahi, ha ogaado gabadhaasi maalinkay wax la-aan ay kaa dareento inay ondaweyga kaaga dhaqaaqayso, laa shaki waaye. Dumarka waxa farxad geliya waa lacag. Jaceyl qalalan waxba ma taro, jaceyl qaleyl ah waxba ma taro. 99% dumarka maanta jira jeebka inuu dhaqaaqay jecel yihiin, jeebka inuu dhaqaaqo ayay jecel yihiin 99%, ilaa min man raxima Allah, mid jaceylka wax ka taqaano oo qiimaha jaceylka taqaano oo qofka qalbigiisa ilaalinaysa, qofka, maxaa la dhahaye, awoodiisa fiirinaysa, maxaa la dhahaye, qofka moralkiisa ilaalinaysa mooyaane. Laakiin dumarka maanta jira just waxay kaga dhigan tahay mobil iigad, dahab intaasoo oo kiilo ah, intaasoo garaam ah ayaa 50 garaam, 100 garaam oo dahaba meherkeyga ah, ma ka bixi karayaa waay. Qofka 100-ka garaam dahabka aad leedahay meherkeyga waaye, ma ka bixi karaa waaye. Lifekiisa, maxaa la dhahaye, noloshiisii, maxaa la dhahaye, mustaqbalkiisii, shaqadiisii, hardworkernimadiisii nin kasoo bixi kara ma yaha waaye. Hadduuna ahayn, ha ku kalifin 100 garaam oo dahaba, 100 garaam oo dahab ah haba ku kalifinba, ma fahanta? Boqolaal shalay ayagoo waxba haysa maanta markay wax heleen oo kibray waa la arkay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, marka ninka aad 100 garaam oo dahab aad dhehaysid, waa nin kasoo bixi kara inuu ahaado, waa nin awoodi kara waa inuu ahaada. Ninow, adigana haddii aadan awoodin 100 garaam oo dahaba, ha isku damaanad qaadin, ha isku damaanad qaadin. Waxaan waa meher, meherkana ma sahlana. Marka ninka saddexda gabdhood tijaabinayay, laba sheegata, labadaas hadday videoga ay daawadaan, maxaa ku dhici kara asi nafsirkiisa? Waad iqiyaamis kule. Videoga baraha bulshadu yaalaa, waa la wada arki doonaa, waana la daawo doonaa. Maybe gabdhahaasi sheegtay gabar kamida inay daawato, amba labadood ay wada daawadaan, amba saddexdood ay daawadaan ayaa macquul ah, ay arkaan. Kadib markaas halkaas ay ku ogaadaan inaa gabdho kale adigana aa ku dulwaday, adigana meel cidlaaba kusoo dhacday. Marka hore Hal qof ku eka. Halkaas qof haddii uu daacad kuu noqon waayo, ka tanaasul. Waxba moralkaaga hasii raacin. Markaaga horba waa ina ahaataa qof 50-50, waa ina iska ahaataa. Ma ahan inaad qofka qalbigaaga aad raacraacisid, inuu qofkan birito hadduu kaa tago inaad laabtaada kusii weyneysid oo aad iska dhaadhicisid inaad la-aanteeda noolaan karin amba la-aantiisa aadan noolaan karin. Taa ha iska dhaadhicinin. Waad noolaan kartaa. Horteedna waa noolayd, hortiisna waa noolayd, ya waana sii noolaan doontaa. Laakiin waxaa dhibaato ah in aad moralka iska jibisid ama aada isdhibtid oo aada naqatid qof qalbi jabay oo dismoral ah, ee gabar darteed ama nin dartiis u niyo jabay. Taasaa dhibaato ah. So marka hore jaceyladiina maanta jira ha ahaado mid 50-50 ah. Ilaali caafimaadkaaga maskaxiyeed, ilaali caafimaadkaaga qalbiyan ah, ilaali naftaada iyo mustaqbalkaaga ilaali. Haddaa waalitid, familykaaga ka waalatay, gabaray. Wiilow, adigana haddaa waalitid, familykaaga ka waalatay. Wax idin wanaagsan ma ah labadiina dhinacba. Ana wiilashana waa u naxayaa, gabdhahana waa ugu naxayaa, waayo ana gabar way idhibaysaa gabar Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed cidlo kaga dhaqaaqaya. Waxaan daawo kara ma ahan. Isla same time, wiil Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed cidlo kaga dhaqaaqayana ma arki karo, cidlo kaga dhaqaaqaysana ma arki karo, labadaba. Markaas aniga gabdhana waa dhalay, wiilalna waa dhalay. Waxaan jeclaa gabdhahaygii, wiilasheyda, maasha Allah, gabdho wanaagsan oo saalixiin ah inuu Ilaahay u sahlo wiilasheyda, gabdhahaygana rag wanaagsan oo saalixiin Ilaahay u sahlo oo jecel ayaga. Ma fahanteen? Wiilasheydana gabdhaha ay jeclaadeen inaan ku kaalmeey maahane, gabar inuu ka daba cararo ani ma ogoli. Waa inuu marka hore naftiis waqti geliyaa, wax bartaa, asiga isu soo saaraa. Rag kastoo Soomaaliyeed, amba aan dhalo amba aan u dhexe amba hayla dhashaan amba banaankaba hayga joogaan oo wiilal Soomaaliyeed ah, waxaan ku wacyigelinaya: marka hore adinka isu soo saara, marka hore isu soo saara, because haweeneyda markaad guursatid mas-uuliyad baa ku fuuleysa aan sahlanayn, mas-uuliyad aan sahlanayn. Example, haddii markaaga hore ay kugu soo guursatay adigoo waxba haysanoo mucsur ah, markaad wax heshid berito haddaad u malayn doontid inay sida ay kugu dulqaadanayso, lagama yaabo inay kugu dulqaadato. Wax la-aan qofka waa loogu sabri karaa, laakiin haddii la helo fursado shaqo iyo jaanisyo badan, ogow haweentaasi kuguma dulqaadan doonto waxa markii hore ay kugu soo dulqaadatay. So ka fiirso markaaga hore, haddii lagugu soo dulqaato adigoo waxba haysanin oo mucusurnimaha oo gabadhaasi kugu soo raacday, abaalkeeda ha ka dhigin inaad markaad wax heshid aad ku xumaatid. Way fahanteen maleyna. So sidaa daraaddeed waxaa idinka codsanayaa, please and please, ragga Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhalinyarada ah in ay ka fiirsadaan qofka ay mustaqbalka la wadaagayaan iyo gabadha ay guursanayaan. Wiilow, adigu gabadhaad guursanaysid dulqaadkeedii, gaarinimadeedii, gobonimadeedii waa inaa eegtaa. You understand? Mid kugu eg ma tahay oo hal qalbi leh? No, qalbi talantaalinayo lama doonayo, qalbi talantaalinayo lama doonayo. Waa inuu qalbiga ahaadaa mid hal qof u go-an oo nadiif ah. You understand? Badanaana dumarka waxaa u wanaagsan, markastana waa iraahdaa, ninka aad adiga jeceshahay waxa kaaga khayr badan kan ku jecel. Ilaa muu mid naaga badan ahaado hadduu doono, hadduu ku jecel yahay oo naago kale u awoodo, labii saddex kale inuu kaa daba keeni karo, it doesn't matter. Hadduu adiga farasta oo adigoo ku care garaynaya, muhiimadda caringka weeyaan. Waa inuu adiga ku care garaya, waa inuu adiga mas-uuliyadaada mid ka bixi kara ahaadaa. Hadduu intaasba uu ka bixi karin, fadlan, oo adigaba taadaba uu la daala dhacayo, waqti ha ku luminin. Ma fahantay? Badanaa raggana waxay yaqaanaan 99% waxaad markii hore aad bartay ayaa ilaa abadan ay u baahan yihiin, because markii hore waxaad bartay waxlaan baad ku guursatay, asoo waxba haysana mucsur baad guursatay oo sariirna aan iibsan karin, nothing aad guursatay, soo maahan? Dan markuu wax helay waxa uu isbedel cusub uu la yimid. So isbedelka cusbaa maxaa keeni kara? Dhaqaalihii baa keenaya. Waxaad ka filanayn baa ka imaan kara bini-aadanka. So gabadhan waxaa la rabaa calaamadahaasoo kale markay aragto inay aqli ka qaadato, cilmi aqoon waa in ugu kordhaa ee ay ku barataa shalay Meeshuu taagnaa iyo maanta meeshuu taagan yahay inay miisaaniyad ku samayso waay. Caqliyan ahaana waa inay xisaabtantaa, waa inay fikirtaa, kabacdina go-aanka kugu habboon inaad ka qaadato qofkaasi. Ma fahantay? Sidoo kale waxaa kaloo arkay isla same thing waayey. Waxaan kaloo arkay isla Ridwaan Isaaq channeladiisa waayey oo saasoo kale wiil Soomaaliyeed oo si aada u ilmeeyey. I don't know, ragga Soomaaliyeed waxay saa ay ugu nugul yihiin. Jacaylka wuu jiraa, laakiin no way inaad kaamiro horteed intaad soo fadhiisatid aada oysid, ceeb waaye. Marar badana arkay, hal mar maahan, laba mar maahan, saddex mar maahan, way badan tahay inta channel aan ka daawaday Ridwaan Isaaq, dumar ooyaya iyo rag ooyayaba labadaba waa arkay. Soo bilaa caleeg iska dhaafa qofka. Marka hore waxaan ku iri 50-50 ka ahaw. Hadduu Ilaahay wax kugu darana arag, hadduu Ilaahay wax kugu darana wax ka khayr bad Ilaahay weydiiso inuu Ilaahay kugu bedelo. Laakiin inaad niyadaada raacisid ee aada isku weyneysid ee moralkaaga u jibisid ee halkaad ismoral naqatid, amba aad tirahdid ani naag damba besa iga tahay amba nin damba bes uga yahay. Ragga dhan see maaha, dumarka dhanna see maahan. Taa ku fikir. Shantaas farood Ilaahay ma simin, shanta farood Ilaahay ma simin. Faryaradaas iyo fartan misla egyihin? Waa maya. Fartan fardhexaad meela egtaa? Waa maya, lama eka, soo maa? Taasna lama eka, taasna suulkana lama eka. Siduu shantaas farood Ilaahay u kala duway ee Ilaahay gacantaada haddana halkaaga gacan shantooda farood Ilaahay u kala duway ayay addoommada Ilaahayna ukalaas ay u kala yihiin. Cilmi baa ku jira marka shantan farood la kala gaabinayay oo kala nuuc laga dhigayay, cilmi iyo aqoon iyo xikmad baa ku jirta. Gacantaada shantooda farood Ilaahay wuu wada simi karay, wax isla eg uu ka dhigi karay, laakiin waxaa waaye addoommada Ilaahay inayn isku mid ahayn ayaa camaltus lagaaga dhigay. Adigoo gacantaada ay kugu taalaa shantaada farood ee garabkaaga midig iyo garabkaaga bidix, labadaada gacan ayayna isku mid ahayn shantooda farood. Shanta farood ay faryar kasta isla eg tahay, farta tan kale farta kale la eg. Waa marka 10-ka farood aad isa saartid aan ka hadlaya. 10-ka farood sulka sulka wuu la egyahay, fartan farta kale way la egtahay. Soo saas waaye. Soo addoommada Ilaahay saas waa, shantaas farood siday yihiin ayay yihiin. Marka bilaa caleeg waxaa halkan fariin adag uga soo dirayaa dadka tijaabi jaceylkaaga sameeya, maxaa la dhahaye, jaceylkooda tijaabinaya, kaamirad horteeda soo fariisanaya, misna ooynayo. Markaad soo baxaysidba ee aad jaceylkaaga tijaabsanaysid, marka hore waxaa kusoo baxdaa inaad 50-50 ahaatid, inaa 50-50 ahaatid. Waa lagu sheegi karaa, mana lagu sheegi karo, labadaba way dhacdaa. Soo markaaga hore markaad aad stuudiyaha Ridwaan Isaaq ah lugta soo saaraysid, yaa labadaba kusoo talagal, shar iyo khayrba kusoo talagal. Haddii lagu sheego falilaahi alxamdi, haddaan lagu sheeginna falilaahi alxamdi, waa inaad tiraahid. Laakiin halkanaa fariisanaya oo iska barooranaya, bes waaye, ani nin kale bes iga tahay ama naag kale bes iga tahay, balaa balaa balaa. Madumaroo dhanaa isku mid ah mase ragoo dhanaa isku mid ah? Isku mid ma ahan. Ragga qaara markaad saboolnimo ku guursado, markuu wax helo abaalgud weyn ku siinaya oo madaxa aad u saaran tahay, halka ragga qaar ay dhulka kugu jiidayaan, ay kibrayaan. Dumarkan waa dumar saas lamidaa jira. Dumar waxaa jira markaad aqbashay duruufihii ay ku jirta aad ku qaabishay, kaaga abaal celinaysaa jirto, kaaga mahad celinaysa oo taankii ku dhahayso oona ku iloobi doonin. Laakiin dumaro kalena way jiraan oo jisaar naqdana way jiraan oo iloobay marxaladihii adkaa ee laga soo saaray oo ninka uu kasoo saaray ee dhabarka u xirtay. Dumar iloobayana way jiraan oo ka kac dhahaya markay dhadhalaalka aragta, Jabaanka markay aragta, markay ka kac dhahaysa way jiraan. Marka raggana rag noocaas way jiraan. Marka weligaa ha noqonin qof bilaa abaal laawo ah. Haddaad rag tahay, haddaad dumar tahay, qof abaal leh, ixtiraam leh, mahad celin badan waa ina ahaataa, kaga shukriya marxaladihii adkaa Ilaahay kusoo dhaafiye. Xitaa addoonka Ilahay haddaada kaga shukrinaynin, waa ina Allahi subxaanahu watacaala ku abuuray aad kaga shukrisaa, ogaataa addoonkan addoon Ilaahay kuu soo diray inuu yahay. Ma fahantay?
Addoommada Ilaahay dhexdooda ayagaa la isku arsaaqaa, ayagaa la isku dhexdooda rasaaqada Ilaahay iskugu soo dhiibaa. Ma fahantay? Qof sariirta korkeeda iyadoo jiifta arsaaq ku helaysa ma jirto. Ma fahantay? Baxdayaa, shaqo aadayaa, soo shaqaysatayaa, saas shaqo ku heshayaa. Baxdayaa, qof kale, maxaa la dhahaye, maanta wax ii dhib dhahdayaa, Ilaahay kaaga soo qaadaya. Ilaah addoommada dhexdooda sida iskugu arsaaqaya asigaa u cilmi leh, mid shaqo ku hela, mid shaxaad ku helaba. So jacaylkana waa saasoo, midna jacaylka asigaa sabab u noqda oo gabadhaas asigaa jeclaada. Haddayna ku jisaarin, waxay noqotaa mid kaga shukrisa oo u abaal guday noqotaa oo uga mahad celisa. Ninkana haddii gabadha ay jeclaato oo jaceylka ay u sheegtay oo jaceylkeedii ku liibaanayna, waa inuuna kaga jisaarino, uu noqdaa mid kaga shukriya Allah subxaanahu watacaala. Allah usoo dirana uu ogaadaa cilmiga iyo xikmadda ku jirto meeshaasi, because ninka marka gabadhan la jeclaysiinayo, Ilaah baa usoo diraya. Gabadha marka ninkan la jeclaysiinayna, Allah usoo diraya. Waayo, labadoodaba wadnahooda ma xukumi karaan, miday xukumi karaan ma ahan, miday kontarooli karaana ma ahan. Mid kasto wadnihiisa iyo qalbigiisa, amba gabar kasta wadnaheeda iyo qalbigeeda, Allah subxaana watacaala asigaa xukumo. Qofkuu doono ayuu jecel kuu gelin, qofkuu doonuuna nacayb kuu gelin. Ma fahante? Marka sidaa daraaddeed waxaa wiilka wax kasta gabadha ay tahay hadduu ku jeclaado, ay saas uu ku guursado, caruur ugu dhasho, caruurtaas jaceylkaas haddoon asiga qalbigiisa la geli lahayn, gabadhaasi caruurtaas ma dhasheen. Isla same thing, gabadhaas haddii ninkaas aynan jaceylkaas ay u qaaday, haddii aynan jeclaan lahayn, caruurtaasi ma imaan lahayn. Labadoodaba mid kamida ayaa sabab u ah caruurta meesha ka dhalanaysa. Labadooda qof kamida ayaa sabab u noqonaya, amba ninkaa sabab u noqonaya, amba haweeneydaa sabab u noqonaysa. So wax walba without reason iskama dhacaan. Wax kasta without reason iskama dhaca. Wax walba Ilaahay sabab buu u yeelaa. Nafta laftirkeeda markii la qaadayo, Ilaahay excuse u sameeye. Ilaah qodax lagugu sababa haddii la doono. Yaa ninkii kibray aawo, nin oo xilliga asxaabta jiri jiray oo la yiri, maxaa la dhahaa, xilliga asxaabta jira, ma aqaana, qisadu iga kala maqan tahay. Qofkii yaqaano oo iga aqoon badan commentiga kusoo qor. Ninka inta kibray dhahay, inta la dhahay qodax baa ku dili doonta la yiri, dhahay: "Aniga maa qodax idili? Hadayba aragtuu," yiri, "qodax hadayba il isaartaaba idisho." Dabaq dheer uu dhistaa la yiri. Dabaqi dheer markuu dhistay, maalin maalmaha kamid ah waxaa la yiri, ninka wuxuu yiri, maxaa la dhahaa, xool wan hala iga qalo yiri. Wankia marka duftiisa ayaa waxay ku jirtaa qodaxda, jirkiisa qodax ku jirtaa wanka. Markaasuu yiri: "Kor iisoo saara, aan fiiriya wanka siduu u yaala. Nacam, wan shilisa miyaa, wan caato ah miyaa? Bal aan fiiriya, bal kor iisoo saara," u dhahay. Okay aa la dhahay. Dan koraa loo soo saaray. Markii loo soo saaray, maxaa dhacay? Qodaxdii la yiri ayaa ku dilaysa, saanta u salaaxay wanka ayay jirkiisa ku jirta, dhag, way durtay. Lahaa nafta daysaa la dhahay. Maxaa qodaxda xagee loo soo raaciyay? Neefka uu rabay inuu ku duceysto ayaa loo soo raaciyey. Marka Ilaahay xikmadiisa bal arag. Dabaquu ka dhistay. Marka qodaxda haddaan dhulku degahay taabad soo muu dhehinin. Wanka uu yiri hala iisoo iibiyaa, duftiisa loo soo raaciyey, jirkiisa loo soo raaciyey. Ilaahay hadduu rabo inuu reason kugu dilo, reason uu kugu dilo ma weynaayo. Hadduu Ilaahay owlaad inuu ku siiyo ugu talagalana, reason uu kugu siiyo ma weynaayo. Ilaahay ma dumar ahaata, qofkaas waa lagu jeclaysiin. Owlaadaada qofka ku jirto jacayl baa lagugu abuuray. Ninkana waa saasoo kale, haweeneyda ee owlaadiisa ay dhabarkeeda ku jirto, Ilaah baa maxabo u gelinaya, kama hari karaayo, uu ka daba cararaya, ilaa owlaad baa ka qoran meesha oo dhalan rabta. Sidaa daraaddeed waxaan mar walba idinku baraarujinayaa dhalinta hadda jacaylka matalaysay. Jacayl ma taqaanaane? Yaa jacaylka waa jilaysaane, jacayl idinma soo marine. Yaa dad baa kusoo faragubtay jacaylka. Yaa jacaylka maanta jir waa mobile IGAD, 50 gram dahaba, 100 gram dahaba. Yaa Miskiinka ardayga xaguu ka keena? Mis weydiisaadi noloshii wala daalaa dhacayaa. Markaas cunug arday ah hadda mustaqbalkiisa aas aasanaya markaad jacayl gelinaysid, gabar adiga maxaa kaa qaldan? Iskuul ma aadid, wax ma baratid? Adiga laftirkaaga waa inaa wax barataa, waa in adiga noloshaada dhistaa. 100% dumarka Soomaaliyeed waxbarashada wax weyn lama ahan. Waalidiinta waxay dhahaan, gabar maxay wax ka baranaysaa haddii la biri ka maalmaninaa guursanaya, maxaa iskuuliga geynaya? Dadka hore dhihi jireen. Taas qalad waay. Haweenka waxay xaq u leeyihiin inay iskuullada tagaan ay wax bartaan, ha yaraato ha weynaato. She has to learn something. Waa inay wax barataa. She has to something to learn it. So it's not supposed to inay berininay guursanaysaa, maxaa iskuuliga geynaa? Berini saanay ilmay dhalaysaa, maxaa iskuuliga geynaa? Weli waxaa dad lixdameeyada waxaa la yiri waagii iskuullada ay jireen, waalidiintii markaa jiri jiray, waxaa maqlay gabadha hadday iskuul aada inay shuubo naqanayso. Gabadha iskuulgeysa ahaa hadday shuubo kaa naqan, hadday kaa halaabaysaa. Gabadha way halaawday, iskuul maaba geysaa la dhihi jiray. Iskuulka qofka haddii la geeyo, waxay ka aaminsanaa jireen waalidiinta lixdameeyada jiri jiray, kontomeeyadii yaa, waxay ka aaminsanaa jireen gabadha hadday iskuul aado inay halaabeysaba, ee duliyad naqanaysa, inay duloobaysa. Wiilashle lagula dagadaali jiray. So waxaas waa caqli xumo waaye. So waa in dumarkana wax bartaan, raggana ay wax bartaan. Jaceyl hortiis, Carab maxay dhahdeen? Awalan maalay dheheen, bacdi raasay dheheen. Marka hore maal samayso, kabacdi guri samayso. Raaska macnaha mustaqbalka waa mugta. Awalan maal, bacdi raasay dheheen. So marka hore waa inaad tan tacabtaa, tan adoona haysan gabadha adiguna dhaqaale isgeli, waxbaro intaad yar tahay. Dhalinyaranimada mid sii jiraysa maahan, gabarnimada mid sii jiraysa maahan. Waxaa la yiri 20 jirnimada mid sii joogaysa maahan, 15 jirnimada mid sii joogaysa maahan. Waa in aad dhalinyarnimadiina wax kaga barataan, aqoon iyo cilmi aad soo saartaan. Mi fahanteen? Aqoon iyo cilmi waa inaad soo saartaan intaad awlaad soo saarin. Markaad aqoon iyo cilmi aad la timaadid, awlaad aad soo saartid, awlaadaas maxay noqonaysaa? Awlaad tayo leh, waxaa waalid wax bartay dhalay. Ma fahantay? So jecel jecelkiina hinayga iska daayaa. Ma fahanteen? Haddii kale meelaha nahiintaa daawataan, run umaleeya, run ee u maleeya. Waxaas filna lagu sameeyaa. Jecelku waa wax jira, laakiin in si qaldan loola dhaqmo qalad ah. In si qaldan loola dhaqmo ayaa qalad ah, absolutely qalad weeyaan. Jacaylku waa wax jira, waa aaminsanahay jacaylku waa wax jira, oo ma dhahay jacayl ma jira, ma dhahay, laakiin waxaan diidaa in la isku danaysto, jacaylka uu noqdo mid danaysi ah, kaasaan diidayaa. Jacaylka dhabta ah ma gaboobo, ma dhaqmo. Real love-ka wax dhaqmaaya ma ahan, wax mana gaboobo. Ma fahanta? Haddii xitaa 70 jiro labadaas qofoo si dhaba isku jecel yihiin, jacaylkaas ma dhammaanayaan ku dhahay. Never be ending real love. Real love-ka maba dhammaadaba. Halka jacaylka beebeenta ah oo 2 dayska ahna uu ku dhammaado xiisaha hore, the first child or second child, waa la kala boodaya. That's not real love. Real love waa in laysku aggaboobaa, madax laysku ag ciraystaan ku dhahay. Wahay in laysku ag ciraysto, ma fahantay? Laysu sabro, laysu tanaasulo, ma fahantay? Laakiin jacaylka hadda jiro iyo jacaylka barisamaadkii waa kaafi kala dheeri. Marka insha Allahu tacaala channelkayga taasoo kusoo koobaya. Love-kii like-ta maanta shucuurta jacayl bay saarneyd. Waxaan ka qiirooday dumarka Soomaaliyeed ee intay soo fariistaan Ridwaan Isaaq ee jacaylka la barooranaya, iyo ragga Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah. Walaalayaal, waxbarta, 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 aan barwaaqo gaarnay. Ma maqasheen? Waxbarta aan, waxbarta aan, waxbarta aan barwaaqo gaarnay. Barqadii ninkii baar fariisto, beeniyo sheeka baafinayo, waxaasi waxaas ma jiri jirin oo hees ah. Saasoo kale waxbaro.
Waxbarta aan barwaaqaga video horna waan idinkugu soo baraarujiye. Marka aniga baraarujinta haddaanba arkaba dhalinyaro jecel la barooranayso oo haddana arday ah, ardayo ah. Horta inta gabdho oo hadda wax tijaabinaysa gabardhays waa arday ah maan arkin. I don't know, gabdhaha Kenya wax ma bartaan miya? I don't know. Laakiin ragga Kenya joogo arday ay wada badnaayeen, dugsi sare qaar dhiganaya, qaar jaamacada dhigta ayay ahaayeen. Laakiin gabdhaha aan Ridwaan Isaaq ka daawada, gabardhays aan ardaydba ah waxbarasha ii socota dhaysamaan arag. Ma aqaano wax qaldan, Allahu aclaa waclam. Marka insha Allahu tacaala, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Maamadaas 30 daqiiqo energy baa idin geliye, 30 daqiiqo oo energy ayaa idin geliye. Walaalayaalo, love-tii, like-ta iyo subscribe-ka meelo fiican ii gaarsiiya videoyaasheeda. Ma fahanteen? YouTube-ka awal maxaa la dhahaa, uu siduu doono sameeya, markuu doonan dad badan ii tusaa, markuu doonan dad yaroo tusaay. Adinka laakiin Soomaali weyne, maamadaas idin damqanaysa oo waxbarashadiina, horumarkiina iyo maxaa la dhahaye daacadnimada jecel ba ahay. Laba qofkood kastoo jecel dhex mara, daacad isku ahaada. Daacadnimo wax ka wanaagsan waa la waaye. Daacadi ma hungowdaa layiri, daacadihee ma hungowdo. Ma fahantay? Daacadi ma hungowdo. Qofka daacad hadduu yahay ma hungoobayo marnaba. Ilaahay ma dayacayo qofka daacadda ah. Ma fahantay? Weligaa daacad ahaw. Haddaad daacad tahay, suma wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Allah nafteeda gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaarte, inaadan hungoobeynin, inaadan hoogeynin. Allah subxaana watacaala fi dunya wal aakhira Ilahay ku badbaadinayo. Haddaad daacad tahay, daacadnimada ku badbaadaysaa, qalbi wanaagsanaashadaada ku badbaadaysaa. Weligaa waxaa ahtaa qof qalbi wanaagsan. Qofkaa xiriirka la leeda u qalbi wanaagsanow. Hadduu ku qayaamo amba hadday ku qayaanto, ayada ka rabbigeed mid ayadana saa u qayaanta helaysaa, asigana hadduu wiil yahana mid saa u qayaanta uu helayaa. Laakiin adiga usually waa ina ahaataa 100% qof be honest ah in ahaataa laga rabaa. Be honest waa inaa noqotaa. Daacadihee ma hungoodo. Fahanteen? So daacadi ma hungoodo. Anigaa idinla hadlaya ayaa magacaas maamo ii bixisay. The reasonka iigu bixis maraba inaan ka sheekeeyo, waa taariikh ani ii gaara, laakiin daacadnimadeydan ku badbaaday. Qofka inuu daacad noqdana saas ayay ugu fiican tahay. Maraba inaan media soo geliyo aniga. Sababta magacaas la igugu bixiyey ee daacadnimadeeda aan Ilaahay iigu badbaadiyey waa daacadnimadeedii weeyaan. Daacadnimo aniga aan ahaa weeyaan. Dad rabay inay aniga, maxaa la dhahaye, ma raba inaan ka sheekeeyo, sorry, iga raali ahaada yaa. Laakiin Ilaahay igu badbaadiyey daacadnimadeedii, qalbi wanaageyga. Marka insha Allah taariikhdaas aniga qalbigeyga ku qoran tahay, laakiin qofka daacadda ah waxaan ogahay inuu marnaba hoogeynin, uun Ilaahayna khasaarinaynin fi dunya wal aakhira. Marka be honest ahaada insha Allah. Wiil iyo gabaro, qofkaad jeceshahay daacad u ahaw, ha qiyaamin, qof kale ha ku daba wadin. Ma fahanteen? Maxaa la dhahaa, dumarkan waxaan u sheegayaa 100% waxaa kheyr u ah ninka ayaga jecel. Dumar haddaad tahay, ninka adiga jeceshahay markaad dooratid yaa ee aadan iska furi karin, ee aadan, maxaa la dhahay, aadan meel iska mari karin, ogow midka aad jeceshahay ayaa kheyr kuu ah. Ka adiga jeceshahay, ninka adiga ku jecel ayaa kheyr ku aan dhehe. Ninka adiga ku jecel, dumar haddaad tahay, ka adiga ku jecel yaa oo hadduu xitaa aan nacdo wuu ku furaya, it doesn't matter. Laakiin midka adiga jeceshahay, shalab adaa i jecleede, se inici kartaa oo xaasnimo xarigaagu haysanaa. Ma fahante? So be careful. Waxaa kuu fiican ninka adiga ku jecel ku dadaalka adiga, kan adiga ku jecel kaasaa mawada war raxma ka helaysaa. Laakiin midka adiga jecesha adaa iga daba ordiisu ku leeyahay, adigaas adigaa animaa ku rabay, adigaa iga daba cararaya, adigaa keer ahayd, adigaa saar ahayd, adigaa sas ahayd. Haye, ma ku beeni kartaa? Waa may. Shal adaa daba cararaya, ma beeni kartid. Marka intay taa kugu dhici lahayd, waxaa kuu wanaagsan kan kaa daba carara inaad guursatid, daacadna u noqotid kaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.
I love you all.